Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan iyo goob kastoo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale, oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi ogolaada waxaa idinla wadaagaysa anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon, daawadayaal, een habeennimadan caawa idin diyaarinana waxaa ka mid ah: Aqoon-yahanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay kaga hadleen dhalinyaro muruqmaal ah oo lagu xidhxidhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxa ay fikirkooda ka dhibteen madaxweynaha xilka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, tan iyo intii uu xilka hayay waxaa lagu xasuusan doono. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu ka qayb galay munaasibad lagu daahfurayay ururo cusub oo ka shaqeyn doona la dagaalanka qabyaalada. Madaxweynaha cusub ee dalka Zimbabwena waxa uu soo dhisayaa golaha wasiiradiisa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.